Mucaaradka dee waa badan yihiin.
Yaa waay.
Madasha Maanshiilaa jirtay, hal qof iyo laba qof oo idin
Maanshiil Allah u naxariisto.
Eh?
Maanshiil Allah u naxariisto, waa dhimatay. Yaa nool?
Maanshiil Allah u naxariisto.
Yaa u weynaa?
Yani gudoomiye Jawaari.
Gudoomiye Jawaari.
Ay la dhimatay.
Maanshiil waa dhamaatay bahe.
See u dhimatay? Dad badan oo musharaxiina jooga.
Intay joogaan he?
Musharaxiina jooga. Hebel hebel aan dhihi karnaa
War Maanshiil intay joogtaa adiga? Dadkii waaba imaadeen.
Wasiirka hor maaliyadda, musharax madaxweyne Farkeetiyaa jooga, musharax madaxweyne Xuseenaa joogo.
Dhegeyso, horta sheega. Horta dhegeyso, Dhegeyso.
Oo adinka musharax maba tihiin idin dhahay.
Imaqal, Maanshiil Allah u naxariisto, xisbi bay ahayd maray jirtay, waa noolay, qaangaaray ahayd, laakiin waa dhimatay, waa dhimatay. Waxaan ka wadaa raggii waa laga soo guuray Maanshiil, ninkii dhintay Allah u naxariisto, inta kalena fikirkii waa laga soo baxay, afkaar kaloo cusub baa la qaatay. Adiga meeshoo lay taagnaanaysaa.
Warqaday soo saara maalin Ani de mucaarad yani wareysiga dadkaan ku weydiinaya.
Axmed Eesi, adiga meel lay taagnaanaysaa. Ah, kii dadkaan sheegaya, aniga
Professor, laakiin mucaarad aragtida haddii lagu weydiiyo macnaheeda maaha mucaarad in la yahay.
Adi ma aha. Dadka
Hadduu qof kale meesha soo fadhiisa, Maanshiilka hadduu meesha soo fadhiisa, sidaana uu weydiina aniga.
Waa ku fahmayna, adiga ceeb ma lihide. Weliyaa tahay.
Aniga shaqadeed laakiin waxaan rabaa Maanshiil madaxweyne Farkeetiyaa joogo oo maalin walba warqad soo saaraya, hebelaa joogo.
Sax waay, kugu Dhegeyso.
Waa badan yihiin, ma yani ma tirin karo.
Fiiri, kullu shayin laha ibtidaa walaha intihaa. Shay kasta bilow buu leeyahay, dhammaadna waa leeyahay. Maanshiil waa soo bilaabatay, waa qaangaartay, waa baaba'day.
Waa baaba'day.
Eber Maanshiil ma jirto.
Waa yahay.
Dhegeystaade, dadkii Maanshiil ahaa waa dadka dowladda u yimid oo la soo heshiiyey oo maanta Koonfur Galbeed ka tirsano madaxweyne Cabdicasiis labadiisa garab taagan. Waa faham, ninkii aakhire aadayna waa la cafiyey, asagana dad u cafiyey, waa la kala tegey. Maanshiil kale ma jirto. Shariif Xasan aan soo wadaa soo maaha? Waa xisbi Maanshiil waaba ka weynaaday, xisbiyuu samaystay. Banaadir waa kaas ordaayo 200, 300 Xamarweyne ka helay. Xasan Shan garabkiisa Allah galay, isaga waa isla jiraan. War xagee yaa meel kuu fadhiya? Yaa kuu soo haray? Ninka la yidhahdo Fargeet soo maaha? Waa kaas Kismaayo ka qayb galay oo meesha ku soo haray, Raxweyn isku kuusanayo leh madaxweynahan dooranaya meesha kule Axmed Madow la joogo waay.
Axmed lama joogo, shirkii oo ka qayb galay asagoo figure mucaarad ha.
Hadda Kismaayo jooga isku mid waay,
Meeshan waa idinku dhaliilay, meeshan waa idinku dhaliilay oo yani.
Waa deganahay annagaaba leh, waa sharaf u haystaa, hawshiisu haystaa, yaa wax u haystaa, meeshiisu joogaa.
Waa yahay. Kuwa idinla waxaan rabaa madaxda idin imaatay maamul waqtigiisa dhammaaday oo hadda Aan dhamay heshiis.
Maxay rabaan?
Jawaabta adaa iska la su'aasha aan dhamay. Madaxda idinla heshiisay oo hadda aan ka sheegi karno Mursal iyo maamul waqtigiisa dhammaaday la heshiiyeen. Hadday doorasho soo dhowdahay, doorasho kursiga rabaan. Nin shalay balanta ugu baxay oo madaxweynihina dadka qaarkood waxay ku dhaliilaan inuusan balan lahayn. Maxay soo kordhi kartaa madaxayo? Waxaa la leeyahay kuwii hore ula heshiiyey amba mucaaradka hore ula heshiiya waxba ku haysanina, kuwa cusub maxay soo kordhi karaan?
Dhegeyso. Hadda dhegeysa.
Soortii hore dabloo laayahay, timirtii hore dabloo laayahay.
Dhegeysaade, waxaan kuu sheegaa. Rahween wali araase lan kobhamate dhal ni guuriya taawiyaas macnaheed mataqaanaa?
Ay, adaa noo sheega.
Odayaasha oo cuqaasha ah ninkay xantaan dadka magaratada iyo carruurta ah in la guuray oo ninkaasoo nin dhintay u qaataan. Maxaa tiri midaankiinka sheega? Hal maada waa sha'ni yuqniih daatiyan